وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan joognaa magaalada Dhabac Mamac, Dhabac Dhabar Mabac Mamac. Waxaanu ka qaadaynaa ardaydii halkaa joogtay imtixaankii sanadlaha ahaa, insha Allah. Waxaanan ku bilaabi doonaa ardayda qeybta hablaha. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada Xamdi Saciid Axmed. Ayaad bilaabaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Waxaan u yeedhayaa ardayda ku xigta, waa Nimco Maxamuud Jaamac. Waayo, waxaad akhrinaysaa Suuratu Talaaq. Liyunfiq duu sacatin min sacatih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا، فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Xasbuk. Waxaan u yeedhayaa ardayga Jimcaale Jaamac Cali. Jimcaale, waxaad akhrinaysaa, waxaad bilaabaysaa Suurat Lmulk, Tabaarik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير.
Xasbuk, baaraka Allahu fiik. Waxaan u yeedhayaa ardayga ku xiga, Saalex Suleymaan Dhunkaal. Waxaad akhrinaysaa Suurat Lmujaadala. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى يا رب العالمين. وبعد، أن waxaynu joognaa Dhabar Mamac oo markaa ka mida deegaanada malcaamadu ay ka shaqeeyaan Sera Group. Ardaydii ayaynu imtixaankii ka qaadnay sanadlaha ahaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi inuu inoo maxay ahayday faahfaahiyo ardayda iyo imtixaanka guud ahaan iyo nidaamkii iyo waxyaabihii aanu kala kulannay insha Allah. Kusoo dhawo sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baa subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Reer Dhabar Mamac waanu salaameynaa. Ardaydii imtixaankaanu ka qaadnay waa fiicnaayeen. Waxaa la rabaa oo ardayda iyo macalinkaba iyo waalidkaba la rabaa in dadaalka la aada loo sii libanlaabo oo waxa weeyaan lala tartamo meelaha waxa weeyaan lagu tuhmayo tacliinta iyo barashada Qur-aanka, oo dadaal dheeraada inaad samaysaan baa laydinka rabaa.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Runtii ardayda qoraalkooda iyo higaadooda, alqiraa'a waalkitaaba ama akhriska iyo qoraalka iyo qur'aankooduba way fiicnaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Macalinka waxaa aanu u soo jeedina inuu dadaalka sii kordhiyo oo sii labalaabo. Dadka deegaankana waxaanu u soo jeedinaynaa reer Dhabar Mamac inay macalinka la shaqeeyaan rag iyo dumarba oo khayrkaa isla garab taagaan insha Allahu tacaala. Markaasaa waxaa inoo midho dhalaya ubadkii aynu doonayna inay jiilka dambe badbaadiyaan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa suu inooga warbixiyo dadkii kaalmaha hore galay Sheekh Nimcaan Cabdullaahi Askar.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada halkan isugu timiday ee reer Dhabar Mamac, culimadeeda, ardaydeeda, waalidkeeda, waayeelkeeda iyo waxgaradkeeda iyo dumarkeedaba waan salaamaynaa, waanan u hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ee ay hayaan iyo ardayda ay ku tabceen. Kolley sidaa laga soo warbixiyey, ardaydu guud ahaan way wanaagsanaayeen. Haddiise dee la tartamo, cidunbaa kaalinta koowaad gasha. Waxaan halkan ka xusi doonaa laba arday, hal arday oo xagga hablaha ah iyo hal arday oo xagga inamada ah, oo labadii arday ee ugu sarreeyey ah imtixaankii aanu qaadaynay. Hablaha ayaan ku horeyn doonaa. Ardayda hablaha ugu sarreysaa waa ardayda la yidhaahdo Barwaaqo Cabdi Siciid. Barwaaqo Cabdi Siciid ha soo istaagto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barwaaqo Allah barakeeyo, waalidkeeda Allah barakeeyo, macalinkeeda Allah barakeeyo, tii bulshadeeda anfacda Allah ka dhigo. Xagga inamada iyagana waxaa ugu sarreeya ardayga la yidhaa Cabdulxakiim Maxamuud Jaamac. Cabdulxakiim allaha barakeeyo, macalinkiisa allaha barakeeyo, waalidkii allaha barakeeyo, waxbarashada allaha u furo. Waxaynu u ducaynaynaa iyagana walaalaheen Seera Group oo hawshan inoo soo agaasimay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, khayrka iyo wanaagga ay la baxeen ka Ilaahay agtiisa berri ka maalin ku badbaadi lahaayeen Allah uga dhigo. Raggooda, dumarkooda, culimadooda, waayeelkooda, waxgaradkooda, dhallinyaradooda, iyagoo isku duuban, inagoon kala qaadqaadin, waxaynu leenahay dhammaantoodba Allaha barakeeyo. Ubadkaa iyo da'yartaa ay ku tabcayaan ee quruxdaa iyo midhahaa leh, Ilaahay ha ka dhigo kuwii bulshadooda anfaca.
Hadafkii iyo yoolkii laga lahaa kuwa aan tacab khasaarin Allaha ka dhigo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan kelmad siin doonaa Ibraahim Cabdiraxmaan, odayga magaalada, suu isaguna kelmadda ku munaasibka inoo yidhahdo, inoona soo koobo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay Islaam inaga dhigay, diin iyo ina siiyey taqwo. Waxaanu leenahay halkan waxaynu uga mahad celinaynaa oo labaad Sera Group. Marka labaad, marka waxaanu leenahay Sera Groupna Ilaahay idinkana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Qarashkay baa bixiseen, halkaasaa u maraysaanoo wix allaale wixii waddan soo marteen waanu garanaynaa, masaafadaa soo marteen iyo halkaa ka timaadeen. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Odaygaan isagana kelmad siinayaa.
Mahad Ilaah baa le. Mahadda labaad waxaa le Sera Group tacabka iyo waxaa la yidhi qofku Ilaahay uu qofku u diro diinta, Ilaahay uu la maago xaqa diintu waafajiyaa. Qofka waxaa la yidhi wax ka daba yimaado oo u jooga weligii u shaqeeya. Waxaa jira qof macalinka waxbara, waxbartay, dadkana sii baraa. Kuwan waa ku tabcayaan Sera Group kharashkii hawshii intay xadaafiir soo mareen waa ogtihiin. Iyaga iska leh ajarkaa iyo nimcadaa Ilaahay la maagay, iyaga iska leh. Innaguna dee waxay la tahay horta dee dadku waa danyar buu u badan yahay, mawaashirina buu u badan yahay. Raxmadduna dayr ma helin magaalada iyo nawaaxigeeda, inta reer u dego ma helin. Dadki barakac buu noqday. Marka mawaashirana waa u badan yaho, dee reer kastaaba, qoys kastaaba, inka wax kasta ha noqdo, ka u yar baa 10 neef u dareerta. Meel ganacsi maaha. Marka dadka dee Ilaahay diinta fahansiiyey caruurtiisu dee wax kastaba ha qabtee adduunyada dadka waaweyn baa ka shaqeeya, ka yarna diintu u hura. Dee diintu waa inagu yar tahay. Diinta caruurta aan u hurno, caruurta aan waxbarno, sidii kuwa waaweyn aynu waktigay aynu la soo marnay, nin waliba is yidhi waxa ku noqdeen ay u khasaareen, kuwa yaryar aan ka ilaalino khasaaraha. Yaa insha Allah Ilaahay waa inoo fududaynayaa, iyagana ajarka Ilaahay khayr ha ka siiyo, iyagiyo waalidkoodba Ilaahay ha u naxariisto.
Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Macallinkan kelmad siin doonaa, kusoo dhawo macallin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waalidiintii iyo culimadii iyo waxa weye markaas akhyaartii oo dhan way wada hadashay, hadal ma hadhin. Alxamdulilah, Ilahi baan awalan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuun baan kusii boorin lahayn heer Dhabar Mamac ama waxa weeye madrasadda in aad iyo aad waxa weeye Qur-aanka loola dadaalo, ay waalidiinta iyo waxa weeye macalimkuba ay aada dadaalka iyo shaqada u wadaan, oo macalinka iyo ardayga waxa weeye dhexdooda waalidku taagnaado, oo waxa weeye markaas uu ka shaqeeyo, ogaado, oo si aanu macalinku u ogeyn waxa weeye markaas waalidku inay qofkiisa yar uu ogaado xaaladdu ku sugan yahay halku joogaba, Qur-aankana waxa weeye halkul marayana uu la socdo insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allah saasay inugu xidhan tahay xafladeennii.
يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.